Hees qaad ama hees ha loo saaro ama ha xarakeeyo ama ha laafiyoodo, laakiin anigu nin xogaalaan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa dhaartay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, diinta islaamkaan ku dhaartay. Waxaan waraystay wiil Gorgora oo South Africa ugu tegey oo dagaalkii Caws Weyne joogay aan waraysta. Xog tiro badan oo aan shan mar lix mar ka hadli karaana ka soo qaada wiilkaas Gorgorka ah. Wiilka qabiilkiisa waa nin reere oo Xasana, istaafka qaaskaa oo jareeru ahaan jira. Ilaahu afku qoorta i maro, halkaas ilaahu u imaro. Magaciisa sheegi maayo wiilkaas, muuqaalkiisa ma soo duubin, anaaba ogolayn muuqaalkiisa inaan soo qaado. Xogtuu isiiyaan rabaa inaan bixiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu sheergareeyo barnaamijkan sidii Shaah Macabe uu u dhinto uu iga sheekeeyey. Weliba Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay baa iga sarreeya. Ama hay aamin ama hay aaminin, laakiin magaca Ilaahan kugu dhaarta. Wiilkan Gorgorkaa waxaan wareysanayaa hameen dhan, aan la sheekaysanayey, wuuna i garta, asagaana i gartay. War xil guntada waa igu soo booday. Alla ninkan muxuu difaaci geliyey? Waa waraysta. Markaan waraystana maxaa aheedaan Gorgoraan huu yidhi. Waa u yeerata hoteelkayga igu yimid, inta u yeerta hoteelkayga ugu yimid 5 saacadood ka badan aan wareysanaya wiilkaas. Hameen labaadaan ka codsaday, waa ii yimid. Wuxuu yidhi aan rabaa caawa inaan la wadaaga dadka dagaalkii Caws Weyne, laba dufaacaan ku kala jirnuu yidhi. Booyad baa biyo noo doontuu yidhi. Booyaddii markii biyaha noo doontana, booyaddii nimankii khawaariijta inta qabsaday oo niman qaraxyaha noo soo raacay, jagboontigii laga soo geli jiray xerada, annakoo qaad qaybsanayno, qaad ay ku maqan yihiin ciidamado dhaalasayna ay tahay, ay waxay dhaheen yiri biyihii waa soo weyne, nimankii khawaariijtaan ka shakina, booyaddana waxa wata markaas waa ciidankii aan u malaynaayo, waa niman tuutihii inta soo xirtay khawaariijtii uu yidhi. Ciyaalkiina figay u soo wada xireen. Markii gudihii galeenna qaraxaa bilowday. Dagaalku markuu socday oo socday oo socday oo socday, Gorgor xabad dhaaxaa ma ridin, wuxuu dhinaca isku buurtay. Shaah Macabe oo baabuur lagu wado oo aan hadli karin oo dhaawaca ayaa Jareerre u yimid uu yidhi. Jareerre markuu u yimid wuxuu yiri uu yidhi, isagoo hadli karin hadalkiisana hooseeya, anna istaafka Jareeraan ahaayuu yidhi. Aan wuxuu yiri uu yidhi ninkan Jareerow, hadal hoosuu ku hadlaya, Jareerow, mas'uuliyaddii ciidankii aniga guutadaan xukumay iyo guutadaa xukunta aday kugu wareegtay, anigu inaan noolaanayo u malayn maayo, saasuu la soco. Markaasuu Jareere wuxuu yiri okay taliya waa kaa yeela. Saasuu u dhaqaaqay. Markuu noo jiro 100 mitirna saddex sabanaa lagu dhuftayo baawarka Cabdibilaawo saarnaa. Maxaa ku caddayn kartaa uu yidhi. Dadkii rida ayaan ag taagnaa uu yidhi. Maxaa marka waxaan oo hore u sheegi weyday nafteyda ama la soo cararuuba yiriba. Saas dagaalka Cawsweyne markaan kasoo badbaado Xamar soo galay, maxaan waraystaa uu yidhi. Trisbora laysu yiri waa soo carar. Okay, waxaan kaloo igu yidhi mar alla markay xabad bilaabanayso waxaa qadka isugu jiruu yidhi afar nin: Jareere, Fahad Yaasiin, taliya Dayax, ninka ciidamada lugta xukuma, Dayax, Fahad Yaasiin, Jareere iyo Carab. Afartaas nin weligood Jareere intaa ag joogay afartoodaba hadalkooda waa maqli jiruu yidhi. Waxaan ku yidhi adun reer Xasanaataa soomaanaha, reer Xasan cidday yihiin ma taqaanaahan ku yidhi. Waa niman adris oo adriska wax la qaato oo Hawiyii Daarood midna ahayn oo igu yidhi. Nin yaraatee waxaan ku yidhi reer Xasan waa niman Hawiyaa, xariiftinimo ay halkaas u aadeen inay xildhibaanadooda helaan, meel walba wax ka qaataaneen halkaas u galeen. Nin Hawiya ahaataa oo aan ku iri, nin yarna wuu ahaa ninku. Ciidamada weliba waxaa laga soo bedelay ninkan. Kow waxay isku soo dhaceen Cali Cagay nin la yidhaahdo, Xaradheeru ka yimid, saasaa Jareerka kusoo wata. Okay, ninkaan nin soo shaqeeyo ah, Suulnooga xataa la soo shaqeeyey. Suulnooga wuxuu iga sheekayn doonaa xataa meeshii Suulnooge Shabeellada Hoose oo dagaal hadda ka hor lagu mishimin rabay oo Jareerka ku mishimin rabay, intaasoo mishin inuu Jareerka ka fakaday oo uu ii sheega. Xataa Dayax xataa laba goor ka badan mishimay Suulnooge oo uu ii sheegoo dhiban waayey, aaqirka u dambeeyana lala helay. U fiirso, ha niman isu soo dhiibaayo wuxuu iiga sheekeeyey xataa oo qawaariisha Bariire oo liyo Suulnooga aad ciidan wado, nimankaasna u tag, Jareerna oo amarka siiyey, Dayaxna uu soo wacayey. Suulnoogana markuu arka nimankaa niman isdhiibaya inaysa ahayn oo baabuur tiro badan ay wataan oo aaggii ay ku ogaayeen inay kusoo weerareen la rabay, oo inta u baneeyo aag kala degay, say bartii xabad ku bilaabeen. Intaasoo gooruu badbaado Suulnooga ii sheega cunugan. Afartan oo qadkaan isaga bixi jirinuu yidhi. Marka waa wuxuu yidhi waa ninkaan la yidhaha ninkaan dabadda jira oo taliyaha hay'adda NISA ahaan jiray, agaasimaha ahaan jiray, oo maaragtay soo hadlayo qadka ku jira mar walba, Dayaxoo qadka ku jiruu yidhi, Jareeroo qadka ku jira, Iyo ninkaan la yidhaha Carab oo qadka ku jira, Carab oo taliyaha guutada ahaa. Okay, cunugan warkiisu waa fog yahay, waa dheer yahay, laakiin waxaan ogsoonahay dilaaga qarsoon oo ku jira Gorgor ama ciidanka militariga Soomaaliyeed Dayax inuu yahaan ogaha. Waxaan ogsoonahay oo maanta ku dhaaran karaa Shaah Macba waa la ii xaqiijiyey saban in lagu dhuftay oo Jareerre amar uu bixiyo yiri saban ku dhufta isagoo dhaawac intuu dhaafay. Waa sax, isagoo dhaawacu u yimid oo dagaalka kusoo dhaawacmay oo aan hadli karin oo calooshiisa ebertuu yiri, laakiin inay la dhammaystiray wuu ii sheegay. Wuxuu kaloo ii sheegay Suulnuga saasoo kale inuu ku dhintay. Wuxuu kaloo ii sheegay ninkaan la yidhaahdo inuu ku dhinta saasoo kale, ninkaan la yidhaahdo oo Gorgor uu la joogo maalintaas, uu la joogo isha Galcad oo Gorgor ku jiro, guutadii Gorgor ahayd oo weli ku jiro. Cunugan intaasoo goobood uu ka badbaaday, xataa wuu qarwi jiray sida la ii sheegay, habeen walba qarwuu la soo boodi jiray. Dadka ag fadhiya waa feeraya. Johannesburgan kusoo ark inay Al-Shabaab soo afjaraysaan u malaynayo, habeen walba ku qarwa. Okay, nin yarna wuu ahaa, wuu ku qalbi dilaaca, xataa intaasoo dhibuu ka badbaaday. Okay, ninkaan la yidhaahdo Dayax waxaan ogsoonahay inuu qof walbaba dilayo oo hawiyaahoo dhaqaaqoo naf leh, uuna u shaqaynayo Farmaajiyo Fahad u shaqaynayaan ogsoonahay. Xasan Shiikhna wuu dallacsiiyey, generaaluna ka dhigay. Anigu hadeerba waxaan soo jeedinayaa caaw intay gooru goor tahay Dayaxa laga gaaro, xilkana ha laga qaado, Talyaanigiisii uu ka yimid isagoo nabad qaba ha loo diro. Anigu intaasaan sheegayaa. Dayax 10 taleefanaa kusoo dhacda, 200 taleefanaa kusoo dhacda. Anoo wiilka raba inaan ka hubsado aan waca Dayax oo Johannesburg jooga, soo hadeertaan intaa maqnaa. Wiilkaasaan raba keliya inaan weydiiyo. Taleefonka igu soo celiyo yiri, shiraan ku jiraa. Markii labaadan wacana taleefonku igu jara. Waxaan ka soo hubsaday nin kaloo taliyaa oona magaciisa sheegayn cunugan inuu Gorgor ka mid ahaa. Markaan soo ogaaday cunuga ii warrama Gorgor inuu ka mid ahaa, uusa idulminayn uusa been ii sheegayna, warkiisi dhabaan u qaata, waana sax. Suul ninka le Shaah Macabe in 3 saba lagu dhufto baabuurka Cabdibilaah oo saarnaa oo bartii ku olol ii sheegay, amarkan uu bixiyey Jareer. Okay, saas dadka loo laayey. Wuxuu ii sheegoo kale Saadaq John waaguu ka baxay Farmaajo in Jareer uu amar ku baxshay wiil Abgaala oo wata urur, laba urur wata, inuu Saadaq John iyo Shaah Macboo soo maraya meesha la dab saaro, dabsaarna lagu dilo. Saadaq John iyo Shaah Macboo soo maraya oo Jareerra baxshay, oo wiilkii Abgaal oo labada urur watay uu yidhi haddaan dilo Saadaq John iyo Jareerre, anigu waa walaalahay, garabkayga ka baxeen, adiguna ninka amarka baxsho eedaysanaha halkeed ku noolaanaysaa? Dhul Hawiyaad joogtaa. Jareerrana markaas intuu isqabtay oo amarkii joojiyey, Saadaq John iyo Shaah Macbana meeshii saas ku soo mareen. Fahad Yaasiin intuu u yeerana dib loo xiray ninkaa layaa Jareer oo wiilkaas ii sheega oo xiray oo bil dhan xirnaa, kabacdina inta lasoo furay lagu soo celshay meeshiisii. Saadaq John inuu ka badbaaday, Shaah Macbana ka badbaaday xilligii Farmaajo lala dagaalayay oo cunugaan ii sheega. Warbixintu waa tiro badan tahay, waa soo wadaa, waa step by step aan u kala dhigayaa. Dayax ha laga gaaro, intaasaan soo jeedinaya aniga.